Maadaama Asad Diyaano la magacaabay, qaraxi way ka reeseen Muqdisho.
In ciidan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya loo magacaabo Asad Cabdullaahi Diyaano aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaa rajaynayaa inuu waxqabad badan iyo isbeddel badan la yimaado, kaasoo ah tayeenta ciidamada iyo waxaa weeye hadday tahay hanaanka maamulka maan wanaagga ciidanka booliska Soomaaliya.
Hagaag, bartamaha magaalada Laascaanood ayaan joognaa. Mid ka mid a dadka reer Laascaanood ayaa la joogo. Soo dhowow. Maanta waxaa la magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo loo magacaabay Asad Diyaano. Sideed u aragtaa?
Asad Cabdulaahi Diyaano, Jenaraal Asad Cabdulaahi Diyaano oo ah taliyihii hore ee ciidanka BSF, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu soo dhoweynaynaa si kaliya laaba. Dalka iyo dadkana nin kastoo shaqeeya weeye. Waxa weeye waa meesha ugu mudan oo maanta u shaqayn karaana waa caasimadda dalka ee Xamar, in wax ka bedelo iyo amniga guud ee dalka ciidanka booliiska qaranka.
Shakhsiyaddiisu maxaad ka tilmaami?
Shakhsiyaddiisu nin qaaliya weeye. Dalka Puntland iyo reer Khaatumo magac gaara kule, si gaara difaacooda mid Puntland iyo mid Khaatumo ka qayb qaatay.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed, ka mid a dhalinyarada aqoonyahanka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Haddaan u soo daadego su-aasha ay weydiisay, in ciidan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya loo magacaabo Asad Cabdullaahi Diyaano aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaa rajaynayaa inuu waxqabad badan iyo isbeddel badan la yimaado, kaasoo ah tayeenta ciidamada iyo waxaa weeye hadday tahay hanaanka maamulka maan wanaagga ciidanka booliska Soomaaliya. Sidoo kale Asad Cabdullaahi Diyaano waxaan ku tumanaa khibrad fara badan oo xagga ciidanka, maadaama uu yahay nin soo shaqeeyo. Waxa weeye dee khibraddiisa way aragnimadiisa wax badan uu soo saadin doono dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa, waxaan jecelahay inuu isu soo jiido maamulka, maadaama Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkooda uusan wanaagsaneyn muddooyinka ugu dambeeyey, inuu ka shaqeeyo oo oday u noqdo. Waxaa weeye sidii Said Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriirkooda iyo isfahankooda dowladda federaalka Soomaaliya uu reer Puntland yahay, inuu ka shaqeeyo, soo jiido. Runtii mandaqadan reer Puntland iyo mandaqadan reer SC iyo mandaqadan Soomaaliyeed waxa weeye waa masalaadiisi weeye. Inuu ka shaqeeyo meel odaynimo kaga shaqeeyo oo waxaa weeye isaga iyo xiisadan kale oo ka taagan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inuu isna sidoo kale odayn, maadaama uu dee xil Soomaaliyeed magacaabay oo mandate ummadda Soomaaliyeed uu maanta loo igmaday, inuu ka shaqeeyo odaytinimo uu kaga shaqeeyo. Waxaa weeye Asad Cismaan Diyaano. Intaasaan kusoo rajeynay. Adiga korontan waa mahadsantahay saaxiib, aad bay mahadsan.
Asad Diyaano nimanka xilka ka soo qabtay waa Puntland, haddana magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho iyo arrimo waaweyn baa ka jira xagga amniga ah, qaraxyaa ka jira. Marka waxaanu soo dhaweey, waxaan leenahay macnaha magacaabista waa waqtigii ugu habboonaa. Bisha Sebtembar 2024-ka waa waqti habboon. Maadaama Asad Diyaano la magacaabay, qaraxi way ka reeseen Muqdisho. Waxaana loo magacaabay waxa weeyaan waa inay qaraxa ka reesaan Muqdisho. Marka magacaabistiis waxyaalo badan bay kusoo kordhinaysaa, meelo badan baan ku eegaynaa. Aad baad mahadsantahay, waa mahadsantihiin.
Soo dhowow. Asad Diyaano ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sideed u aragtaa?
Taliyaha Asad Cismaan Diyaano ahaan jiray taliyaha hay'adda BSF waa Boosaas waag hore. Waan soo dhoweynaynaa Asad. Asad waa nin dalkii dalka wax u soo qabtay, waa nin hay'adda BSF oo haddeer ka shaqaynaysa Bari, waa ninka ka shaqayn jiray. Marka waan soo dhoweynaynaa Asad, 100% baa leenahay. Hambaliyo, hambaliyo ayaan jananka leeyahay.
Shakhsiyaddiisa maxaad ka tilmaami kartaa?
Yaa walaal?
Asad shakhsiyaddiisa maxaad ka tilmaami kartaa?
Asad cid wal aan aqoonba ma jirto. Asad waxaan rabnaa insha Allah kariib inuu birina kusii dallaco, ama hase wasaare noqdo ama noqdo madaxweyne. Waan ku rajayn doonaa insha Allah. Asad waa nin aqoontiisa, waa nin dalka wax badan ka bedeli kara, waa nin amniga Muqdisho dhanna wax ka bedeli kara. Markaas waan soo hambalyaa leeyahay taliye.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.